Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoo tix raacaya qodobka 34aad ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo jadwalka maalinlaha ee fasaxa qaranka, waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada maalinta Isniinta ah oo ku beegan dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 1443 ee Hijriyada, kuna beegan 18-ka bisha 10aad 2021-ka miilaadiga. Haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa kale uu hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo carruurtooda munaasabadda dhalashada nebigeenna suuban awgeed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna u rajaynayaa inay bishan bisheeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyana ay ku soo noqdaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.